Isugu nimid khayr baynu ka doonaynaa, khayrka Allahina waafajiyo, khayrkan Allahina ku aadiyo, wanaaggaan isfarno, xumahan aan iska reebno. Ilaah iidankii waqtigu waa iska kooban yahay, cishihii baa iska dhowdhow iyo salaadihii. Waxaan ku gabagabaynayaa marka tawfiiqda Allahina ku duwo, khayrkan Allahina ku duwo.
Xafladdaana waxay qusaysaa gogol ka horraysay oo gogol qabiilah oo xubinta guddoonshaha uu ku codsado Cabdishakuur Qorya Lacag uu ku codsado, annaguna qabiil aanu ahayn oo aanu la raadinnay, qabiilkana aan ugu gogol dhignay, qabiilkiina aan u aragnay inuuna siiyey wiilkaas. Waxaan hadda u soo kaxnay caawa duco iyo gogoshaas, inkastoo aannu dhowr sano maamul la'ayn oo burbur badan uu nagu dhacay oo kala hallow uu nagu dhacay oo magaalooyinkii dib aan uga harray oo maamul la'aan awgeed ay haddii arrintaas qusaysay. Mar haddii caawayto maamul noo dhalanayo oo haddii codsigaasna uu horey u dhacay, qabiilkiina haddee u soo wareejiyey, waxaannu intayadaas ogaanaynaa oo ugu ducaynaynaa inaan ugu ducayno inuu wax noo qabto, inuu noo shaqeeyo, inuu burburkii aan ka baxno, inaan carrada la faylanno, in maamulkaas noo dhismo.
Daaran yahay shir kaloo ka horreeyey oo beesha iyo degaanka hadda ka hor aanu wax isaga weydiinnay in maadaama wax badan beesha tani ay lahayd maamul la'aan ay ahayd inaannu maamul loo sameeyo ayaa shirka kan horaan hore shir ka mida uga dhacay, kiibuuna hadda kani quseeyaa. Muhiimadda koowaad waxaa noo ahayd maamul baa noo ahaa inaannu maamul hello dhisanno. Waxaan kulligeen idin leenahay inaynu istaagno dalkeenna inaannu iyo degaankeenna inaannu maamul u samayno. Weliba waxaan leeyahay haddii ninkaas haddii la kuray hadda annagu sida goonida aan u xusnay, haddii ehelka iyo tolkii degaanka loo garto in maamulkii kalena isagana meesha haddii la kuray aan lagu kala tegine isagana tiimkii o dhan in la israacsho yaan odayaashee nabadoonnada ka codsanaynaa.
Markaan arkay deegaanka burburka laxaad kale oo ku jira, waxaan ka harnay kaabayaashii horumarinta oo dhan. Waxaan isku taagay, maadaama aan ahay nin dhalinyaro ah, inaan horumariyo deegaankeena Balbusle. Waxaan ina ogeysiinayaa in shirar hore deegaanka ay ka qabsoomeen aan uga codsanayay xubinta guddoomiyenimo, iyadoo xubintaas dadka deegaanka ay siiyeen. Haddana waxaan ka doonayaa caawa inay ii ansixiyaan xubintaas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigu haddeer waa soo dhoweynayaa inaan intii gogosha loo dhigtay, raggii gogosha dhigtay waa mahadsan yihiin, ehelkooday u dhigteen, walaalahooday u dhigteen, doonis bay doonayaan, hankaasay doonayaan, wiilkaasay la doonayaan.
Arrintan laga sheekaynayo oo codsiga ah oo tolku noo soo jeediyey, runtii habeenkii markay noo soo jeediyeen waa isku haray dadka yagii badnaa. Waxaa fiican sida ay yihiin in loo sheego. Haddaannu istuuriyeynay oo isdiiddiidnay oo isriixriixnay wax yar maahane, inta iyada kale waxaannu isku raacnay in aanu siino.
Waxaan u malaynayaa markii hore gogashii horena, sida hadda raggii hore sheegay, ninkaas waa la siiyey raggii waaweynaayo meesha joogay. Sideedana anu waxbaan aaminsanahay hadda aniga ka shaqsi ciir ahaan 2 sanay hadda Balbusle maamul la'da wax wax doonaya iyo wax u socdana ma hayno. Bal iska daanina gabar hadday doonto waa ku soo dhoweynaya. Waxaan leeyahay marka aynu ka dayno mujaamalaynta iyo iska dabakawareega degaanka iyo dadka aan ka dayno. Hadday wax kala lahayo la shiri mayo, ma oranayo dib ha laysaga yimaado. Anugu waxaan leeyahay ninkaas waa nin dhallinyaro ah, guddoomiyaha magaaladuu rabaa, guddoomiye la'aan weeye, aan ku soo dhoweyno. Haddaynu cid ka mudan oo aan leenahay intaana ka waxqabad fiican ay jidho, waa odhanaynaa walaale noo fadhiiso. Haddaynan hayn soo maahan. Anu waxaan qabaa in loo faatixada loogu maro lalana shaqeeyo.
Anu intaasaan qabaa.
Waxaan qabaa sidii aan ka filanayna in loo dhigo baan qabaa anugu, oo la ansixiyo wiilka, oo maamulka la ansixiyo, oo xubnaha la qaybsado, oo arrintaasu aysan inu ku daahin, oo caawa aan faatixada ku marsanno, oo khilaaf oo dhanu ina ka baxo, oo saas aynu isku akidno. Nimankaasu haatan hadday ku habsadeen oo yidhaahdeen waa qaadanay meeshii, ha loo daayaan leeyahay anugu, ha loo daayo intii awalta oggolayd iyo intii haatan aan oggolaynba. Waxaan leeyahay waa looga samri karaaye, ha loo daayo, ha lagu ogaado inay hoodada ku leeyihiinna. Waaba loo malaynayaado wax inoo kordhaan haddii Alla idmo, waaba la malaynayaa. Anigu taladaan soo jeedinayaana saas weeye. Shir dambe yaan la qaban, tala dambe yaan la isugu noqon. Nin kastoo meesha hunguri ka hayadow, u tuf nimankaa, uguna ducee, kuna indhaindhee, bal haddee sida ay waxyeelaan haddii Alla idmo.
Ururinaya arrintaas, war khilaafka intaa inay ka daysaan. Mar haddii wiilkaas uu gogol dhigtay, qabiilada u dhigtay, cid kaloo hadda garab taagan oo leh waxa annagaa doonayna aan lahayn. Ninbaa meeshaan ka hadloo yidhi waa doonayo, musharax baan ahay, laakiin afkiisiba haddana wuxuu ka yidhi waa bixiyey, wuu haddana ka yidhi. Marka mar cid kale oo aan hadda diyaara oo taagan haddaan lahayn, inaan arrintaas gebagabayno, ninkaa inaan siino faatixada, inaan ugu maro, inaan la shaqayno. Waxa aan la siiyey oo aan lala shaqayna, asagana wax tari mayaan, annagana wax inoo qaban mayaan. Anigu waxaan ku soo dhowaynayaa oo hadalkayga leeyahay, qabiilooy iyo ehlow, tolku waa inuu isku dhibriyaa, tolku waa inuu isku dhibriyaa, waa inuu isku tixgeliyaa.
Meeshu waa Balli Busle. Hadduu hadda xubintaa aad u magacowdaan, isaguna wuxuu doonayey bay u tahay, idinkana cid iniin shaqaysay iniin tahay. Waana nin wiiloo dhallinyaraa, goglo tira badan iyo hadda xaflade iyo waxaa macquula inuu tanba dirqi iyo si fool adag ku dhigay, maadaama nin dhallinyaraa hor soo shaqaynuu yahay, hadda xooggiisu cusub yahay. Marka waxaan taageerayaa inaad u ansixisaan. Ciddii kaloo wax doonaysaana, haddii dhowr sanoo lasoo dhaafay annagu cid kaleba maanu arag, isagaanu hadda la kulannay. Inay jidhana waa macquul, laakiin nasiibkiisay ku noqotay inaan annagu isaga la soo kulanno. Wax doonaya inaanu isaga aragno, taageeradayana isaga aanu siino, codkayagana aanu idinku weydiisanno inaad isaga ku siisaan, codka siisaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Magaaladan sida odayaashii joogo degaanka ay sheegeen, waxay sheegeen in ay maamul la adahay, cid is-sharaxday oo goglo dhigatayna wiilka cid aan hayn inaysan jirin. Innaguna ehel baynu nahay. In wax walba la munaafaqeeyo, wax walba la shideeyaana inama qabato innaga. Innagu waxaan inu ku ayidaynaa wixii maslaxadiinna oo horu socda, ee wixii maslaxadiinna ay dibi socda inu ku ayidi mayno. Wiilkaas guddoomiyahaas ha lagu ogaado, ha shaqeeyo, guddi ku dara maamulka degmada Jariiban. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waxaan ogeysiinaynaa xafladdaas inay ka soo baxday Cabdishukri Bashiir Maxamed Sardheeye in loo doortay guddoomiye, oo halkaa dadka badankiisi isku raacay. Daddii diidanina waa imaan karaayo, haddee dadku meel isuguma raaco. Adiguna waxaan kaa rabnaa inaad shaqaysid oo dadka midaysid oo dhallinyarada isu keentid oo dadku ay mid noqdaan oo inta hadda ku diidanaa ay gacnaha ku qabsadaan baan kaa rajaynaynaa.